Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, xilli wanaagsan. Waa ballanqaadkeennii, waa cutubkii koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cutubkaas ayaan insha Allahu tacaala maanta idin dul mari doonaa. Sidii aan hordhaca idinkugu sheegnana, cutub kasta wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob, qodob kastana wuxuu kasii koobnaan doonaa dhowr faqro oo markaasi isaga kusii hoos qoran. Maanta waxaynu ka baxaynaa, haddii Alla idmo, cutubka koowaad, wuxuuna ka koobnaan doonaa 9 qodob iyo dhowr faqro, yacni qodob kasta dhowr faqro oo kale ayuu kasii koobnaan doonaa. Wixii ka dambeeyana sidaas ayaan ku wadi doonaa. Guud ahaana hordhicii haddaad daawatay waxaa weeye 15 cutub. Marka cutubyada qaar ayaa dheerdheer oo aan isleenahay markaasi hal maalin laguma akhri karo ama hal video laguma akhri karo. Videoguna dheerada marne aynu bilowno. Waxaanu ku bilaabanaa bismillahi raxmaan raxiim, maadaama Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam yidhi: "Kullu shay laa yabda'u bismillaahi huwa abtar," qaala sala Allahu alayh wasalam. Shay kastoo aan bisinka lagu bilaabo waa mid daba go'an. Macnaha xadiidku sidaas weeye. Waayahay, cutubka koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lana ansixiya 2012-kii, qodobkiisa koowaad ayaynu ka bilaabaynaa. Waayahay, qodobka koowaad ee cutubka koowaad wuxuu leeyahay: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan, buu yidhi, matalaadda dadweynaha, matalaad dadweynaha loo dhan yahay. Saasaa u qoran. Anugu waxaan dhihi lahay matalaadda dadweynaha oo loo dhan yahay, laakiin say u qorteen oo akhrina. Waa yahay, matalaadda dadweynaha oo loo dhan yahay buu yidhi, oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Waxaa weeye qodobka koowaad, waxaa weeye cutubka koowaad qodobkiisa koowaad faqradii koowaad waxaa idin akhrinay. Faqrada labaad ee isla qodobkaas koowaad waxay leedahay: Allah subxaana wa tacaala ka sokow, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toos ah iyo isagoo u adeegsanayo weli hay-adihiisa uu u xil saartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama u adeegsadaan si u gaar ah. Waxaa weeye iyaduna waa faqradii labaad ee cutubka koowaad qodobkiisa koowaad. Faqrada saddexaad ee isla qodobka koowaad waxay leedahay: gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Halkaas waxaynu uga gudubnay cutubka koowaad qodobkiisii koowaad, saddex faqro ayuuna noqday. Waayahay, qodobka labaad ee cutubka koowaad ayaynu gudbaynaa. Qodobka labaad cutubka koowaad wuxuu leeyahay: kow, Islaamku waa diinta dowladda. Waa faqrada koowaad. Faqrada labaad waxay leedahay: diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo dalka. Faqrada saddexaadna waxay leedahay: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Intaasna waxaan uga gudubnay qodobkii labaad ee cutubka koowaad, isaguna wuxuu noqday saddex faqro. Qodobka saddexaad ee cutubka koowaad wuxuu leeyahay isaguna: dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, wuxuuna ilaalinayaa maqaasidda, ujeeddooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada. Labo, waa faqrada labaad: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal Islaam ah kana mid ah ummadaha Carabta iyo Afrikaanka. Faqrada saddexaad: mabaadi'da aasaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin, baa layidhi, mabaadi'da aasaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. Faqrada afraad: dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruucda guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan, baa layidhi, wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, garsoor madax bannaan, iyagoo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya.
danaha dadweynaha. Waayahay, faqrada shanaad, haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Halkaana waxaynu uga gudubnay qodobkii saddexaad. Waxaynu u gudbaynaa markaa qodobka afaraad. Qodobka afraad ee waxaa weeye cutubka koowaad. Qodobka afaraad wuxuu leeyahay: shareecada ka sokow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dowladda oo dhan. Faqrada labaad waxay leedahay: sharci kasta ama tallaabo maamul oo ka soo horjeedaa layidhi dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabadaas maamul si waafaqsan dastuurka. Hadda ogaada, maxkamaddaas weliba lama samay. Waayahay, waxaynu gudbaynaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad ee markaasi cutubka koowaad. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay: afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya waa af Soomaaliga, may iyo maxaatiri. Af Carabiga waa luuqadda labaad. Waayahay, qodobka lixaad ee cutubka koowaad. Qodobka lixaad cutubka koowaad faqradiisa koowaad waxay leedahay: calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida lagu muujiyey qaybta E ee jadwalka koowaad waa laydi buluug furan ah oo ay dhexda kaga taal xidig cad oo shan gees ah, madaxyo simana leh. Haye, faqrada labaad, astaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida lagu muujiyey qaybta B ama ba ee jadwalka koowaad waxay ka kooban tahay baa layidhi gaashaan buluug ah oo leh xidaayad dahabi ah, dhexdana ku leh xidig shan gees ah oo dheeh qalin ah leh. Gaashaanka dushiisa waxaa ku yaal rukumo carbeed oo xardhan lehna shan madax oo dahabi ah oo labada geesba ku yaalliin ay kala qaaran yihiin. Hareeraha waxaa ka haya laba shabeel oo isu tusmaysan kuna kala taagan laba waran oo isku weydaarsan, laba waran oo isku weydaarsan. Sida waxu qoran yihiin aan ku akhriyaa. Caaradda hoose ee gaashaanka uu ku yidhi ayna weheliyaan laba caleen cawbaar, diilin cadna ay ku qoofalan tahay. Waxa weeye waa faqrada laba. Faqrada saddexaad waxay leedahay: Soomaaliya hees astaan u ah, heesta astaanta u ah qaranka way leedahay, waana qolabaa calankeedu. Meesha aan ku celiyo: Soomaaliya hees astaan u ah qaranka way leedahay, waana qolabaa calankeedu. Qolabaa calankeedu saasoo maray. Waayo, faqrada afraad waxay leedahay: dowladda may dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay yeelan doonaan layidhi calankooda iyo astaamahooda u gaarka ah si waafaqsan nidaamka federaalka. Waayahay, haddaanan qaldanayn lix baan idin akhriya, toddobo aan taga marka. Waayahay, qodobka toddobaad aynu tagno. Falo qodobka toddobaad muu bannaana uu iska wareegayahay. Ahi, waynu ku laabanaynaa in cilad xagga internetka ay taa suurtagala. Haddii uu kaasu noo furmi waayo, waxaan u gudbaynaa sideedaad. Waayahay, sideedaad baan u gudubnay. Qodobkaas waxa weeye uu noo furmi waayey, sababta banaqaan dibaadsa ka sheegi doonaa. Waxa uu leeyahay marka faqradiisa koowaad waxay leedahay: shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lama kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay baa layidhi dhammaan muwaadiniinta. Labo, jinsiyadda Soomaaliya waa mid qur ah, sharci gaar ah oo ay soo saaraan golaha shacabka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xadidaya sida lagu helayo, lagu laalayo ama lagu waayayo. Saddex, qof leh jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda Soomaaliyeed Xataa hadduu qaato jinsiyad dal kale. Afar, diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri kara baa layidhi sababo siyaasadeed. Waayahay, qodobka sagaalaad ee cutubkii koowaad aynu u gudubno. Qodobka sagaalaad cutubka koowaad wuxuu leeyahay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa baa layidhi dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hal mar waxaynu dib ugu laabanaynaa hadday suurtagal tahay cutubkii qodobkii toddobaad wuu noo furmay, raalli ahaada, gadaal baan markaa uga daraynaa. Waayahay, qodobka toddobaad wuxuu leeyahay: kow, gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka koobmaysaa buu yidhi dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan uu yidhi beriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyi qaaradeedka iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci uu baarlamaanka qaranku ansixiyo. Okay, labo, wuxuu yidhi labo, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana qaybin karo. Saddex, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee khilaafaadka suuhdimaha caalamiga ka dhasha in xallintooda loo maro tub nabadeed iyo iskaashi waafaqsan qawaaniinta dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah. Afar, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa xuduudihii ku asteysnaa dastuurkii 1960-kii ee Soomaaliya. Shan, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaas qormadaas bisaa ku qoran, laakiin wax kaloo faahfaahina kuma qorra. Waa qaybta shanaad, faqrada shanaad ee cutubka, yani qodobka toddobaad. Waxa weeye intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Halkaas waxaa noogu soo gebagaboobay cutubkii koowaad ee dastuurkii kumeel gaarka ahaa ama dastuurka kumeel gaarka weli waynu haysanaaye ee la ansixiyey sanadkii 2012. Waxaan jeclaha insha Allahu tacala wixii su'aalaad ka qabtaan inaad hoos ugu soo weydiin doontaan. Hada bilah tawfiiq.